Welcome baan leeyahay, waan gacmo fan baan idinkaga tegaya.
Walaalo, welcome baan hadda badayadii lagu soo xadgudbay.
Magaaladii oo dhisan oo aan dunsanayn, dadkii oon dhiman labada dhinacba iska tagdee, caqliga ma gelayso. Waa in labada dhinacba
Maya walaal,
Marka
loo dhintaa,
yar.
waxaad doonaysaa in xabadii marka waxaad doonaysaa xabadii reer Laascaanood ay dabada kuu soo qabteen inuu Gadabiirsano dabada kuu qabto.
waa in magaaladu duntaa, waa inay Yaa salaam, haa.
Maya, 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 anna kuma dagaalano walaal, dagaalkaaga ma rabno annaku, dhiig walaalaha iyaga inaan daadino ma jecelin.
Waa taa. Bas dabadaana Ma baxayo ilaa inta dagaalimanayo.
Maya, eeg.
Ama Somaliland baan wada ahaanana ama Etoobiya hadda xaggaa iga soo gelaysa haddaan imika kaa soo baxo.
Adigu ma waxaad ku baxaysaa? Bal dhegayso walaalo. Maya.
Etoobiya Samaroon Qabsanaysa wallahi.
Su-aashayda walaalo. Walaalo, su-aashayda yara dhegayso. Ma waxaad doonaysaa inuu dhiig daato oon ku kala tagno, mise nabadda iyo walaalnimo inakoo Soomaaliya? Waradna dee gurigaaga xaaqo, anna gurigaygaan xaaqanayaa. Ya marka ma waxaad doonaysaa dagaal ina lagu kala tago? Ma dagaal baad diyaar u tahay?
Dagaal igaga soo saara, haa, dagaal igaga soo saara.
Dagaal baad diyaar u tahay? Taasna waa okay.
Haa.
Marka waxaad tahay waad quusatay oo nin quustay baa tahay oo yaaban baa tahay. Marka maxaad u leedahay haddaba?
Dagaal waxaan ahayn haddii dagaal laygaga soo saarayo eedhe, welcome baan ma baryaa laygaga soo saaray Laascaanood? Soo xabad ma ahayn.
Marka ma dadki nabadii aad ku faanaysay meeday?
Reer Awdal qalin iyo buug dee intay qaataan naga baxa ha yidh maaha dee, qalin iyo buug waxba laguma baxo. Waa inay gam noqotaa magaaladu, baabaadaa, dadku baabaa labada dhinacba. Waa in la qaxaa, waa inay madhaa, waa inay madhaan daad sid. Haddii nasiibkooda ay isoo saaraan marka waa nasiib, haddii kalena anigu aan saarana de waa nasiib. Maxaa jira kale? Meel 30 sannadood taagnaa iskaga tag, caqliga ma gelayso dee.
Dee dadka maadaa samaystay walaala, maadaana samaystay annaga?
Years baan taagnaa.
Ma dhoobaadna samaysatood meel la dhigatay baa nahay?
Maya, isoo saar baan kudhi, taa soniga hadalkiiba soo koobay.
Maya. Ma dhoobo aad meel dhigatay baa nahod adugu ikhtiyaarkooda haysid? Miyaanad xishoonaynin?
Maya, dalan wada
Waayo haddaba waxaas caqli caqli maahee, inaga daayo. Bal hadda inanta kalena aan qofka kale aan siina ka sarreeya. Soo dhawo walaal.
Walaalaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, isagoo yidhaahdaa ka qurux badan.
Allah ya Ciise.
Taa waan soo dhaweynaya.
Laakiin adigu intaad leedahay dhulkan dadkan kalaan baabiinaya, maad Muuse Bixi la hadashid ood ka tiraadid annaka Itoobiyaanka naga daa? Taa ma samayn kari weydeen?
Taa waan ku dagaalamayaaba in Etoobiyaan dhulka soo galo, dhul oo aan dad anigu hadhow aan dabaqoodhi noqdo oo dadka deegaankaasi dabaqoodhi noqdaan oo Soomaaliya oo dhami dabaqoodhi noqoto oo Etoobiyaan loo shaqeeyo 50 sano, 100 sano ka bacdi. Waa Muuse Biixidaad sheegaysaaye, anigu dhinacaas reer Awdal baan ayaan la jiraa, markaasaan kasoo dagaalamaya. Waayo anigu waxaan ogay Etoobiyaan dhibtiisan.
Adigu imika qolamaa tahay? Adigu ninkaa waxbay soo qorayaan dadkii, qolamaa tahay?
Maaniga?
Ah.
Nin Garxajisanahay oo Habar Yoonisa oo Xirsi Cismaan oo reer Caynaashaa, heega heega bay iska barteen.
Oo Garxajis adigaaba iminka qolooyinka in loo ducaynayo kamid oo waa kaa inankii Coldoon xataa awoodaad Muuse Bixi kaga soo degsale.
Kursigaa naga deldelan weeyaan, kursi baa nawaalay annaga, waad ogtahay.
Horta waxaan ku weydiinayaa horta ma Hargeysuu joogaa?
Garxajis waad ogtahay Ugu weyn Somaliland.
Hargeysa wallahi ku xidhayaa.
Madax maray inanta ku soco.
Hargeysaa joogtaa. Muuse Coldoon maxaa lagu xidhaa mar kaste? Maxaa loo xidhaa?
Muuse Coldoon
Wuxuu yidhi Etoobiya yidhi Etoobiya dhulkayga ma qabsan karto, dad Soomaaliyeed bay imikaba gumaysataa, marka nooma iman kartuu yidhi. Marka Etoobiya wax ka sheegtay iyo iskuulla aan leenahay oo beri hore aad wax ka sheegtaa jiro Abaarsa iyo ku yaala.
Waa runtiisa. Waa runtiis. Ah, waa runtiisa. Qofka runta sheegaya oo dhan baa la eryanaya, qofka beenta sheegayana waa la rabaa.
Waa qalad horta.
Miskiinkaa la iska sii daayo wallah. Tuugiintana waa la rabaa.
Horta Muuse nin miskiin
Dhulka soo iibsanaysa, badaha gadanaysa, isagana waa la eryanaya.
Ummadda ka qabta mooyaane, ninkan imika madaxweynaha waddanka jooga horta ummadda isagaa isnacsiiyey. In Somaliland dad badan nacaan isagaa keenay. Anugu xaggaa kuma taageersanin, laakiin Somaliland baan sideeda u taageersanay anugu inay Somaliland
Somaliland iyo magacii baa anigooda.
Ani waxaan kuu sheegayaa, i dhegayso, i dhegayso adeerow. Anigu naag Ciisaan ahay. Xeebahana uu Muuse soo iibiyena Ciisaa iskale, Jabuutina Ciisaa iskale. Marka ma Ciisii baa isku jabinaysiinoo Itoobiyaankii badda Jabuuti ka kiraystay baa bilaash baddii lagu siinaya? Taana waa xaqdarro. Annagu taa waan diidanahay.
Halkaa igu celi, Itoobiyaankii
Annagu Ciise haddaan nahay, ma jeclin inaa badaha la siiyo Etoobiyaan, marnana ma rabni.
Waa run, waan garab taagan.
Waxa bilaash lagu siinayo.
Maxaa tallaabo qaadeen haddaad Ciise tihiin? Maxaa tallaabo qaadeen?
Ya?
Baasaboorkii waa kala noqoteen baa la yidhi odaygii.
Waar odayga waa naka xitaa Odayga baasaboorada de markii hore waa la siiyey, isaga u taala taasi.
Kala soo baxeen.
Waxaan ku iri annaku danooguma jirto.
Maxaa tallaabo qaadeen horta idinku? Gadabiirsibaa waa idin dhaamo, Waxaan ku idhi dhiikar qaadsiiyeyoo ilaa iyo lughayo xabad la soo joogsaday. Ciise aanu meelna kuma arag bay iga qoryeystee.
Waar annaka annaku haddaan Ciise nahay, annaku haddaan Ciise nahay, Itoobiya diyaar uma nihin, waan iska celinaynaa.
Xataa meel ay welwelo ku ciyaarayaan
Wixii kalena soo raacayna hana soo raaco. Waa kaas, haddaan iska celin karno dhulkeegana uma rabno.
Waa
Itoobiya bay nagu guumaystaane, meeshana bay nagu guumay, halkana ma dadkay ku guumaysanayaan.
Haye, waxaan ku idhi Gadabiirsi, Boorama ha noqoto, muxuu ahaa, maxay ahayd
Leila.
Meesha xeebtii dee halkii la yidhi waa la bixinaya, magaceedi muxuu ahaa?
Lagu hayo.
Lughaye ha noqoto, meelo badan qoryahay qaateen, way xanaaqeen, dhiikar bay qaadsiiyeen.
Kuwa eeguna waa sidaasun.
Idinka ma arag xataa Ciise meelu
Way isdiyaarinayaan, siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, ma garatay? Laakiin
Xataa meelaha welwele ciyaartiinii welweliya xataa ku ciyaaraysaan idima arag idinku.
Waa la ciyaari doonaa oo lagu dulgoyn doonaa. Ku yidhi adigu sug, insha Allah waqti dhow. Waxaan ku yidhi adigu imika reer Somaliland baa tahay, calanka buleegana waad qaadatay, soo maanta xanaaqin adiguba?
Anigu weliba sidaasaa nin reer Jabuuti ah ay ka waran, calankii buluugana waan qaatay.
Calanka buluuga horta waa lama huraan, moogtahay?
Adduunyadaba waa waxaan ku joognabe, yaa noo diiday inaan
Adduunyadan beenaha ku sheegnaa ku joognaaba. Marka horta Soomaalidu waa isku wada mid, tu calan buluuga qaadata, tu calan nooc kala qaadata. Soomaali horta waa isku wada, Soomaalida horta dhul ma kala qaadanayso, laakiin Itoobiyaanka dan nooma aha, runta haddii la sheego. Ka Itoobiyaanka iminka Hargeysa jooga ayaaba hadhu berit hol kugu dilaya baa ku odhanaya meeshan anaa iskale. Xaq miyaa marka? Mayoon Soomaaliya dhulkaaga jooga inaa lagu guumaysto dhulkaaga.
Cusmaan waa beriyow, soo qabso. Cusmaan waa beriyow, waa soo soconaa buu yidhi. Xagga sare soo qabso, Cusmaanow.
Wallaahi waa halis.